War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka warbaahinta SBC ee magaalada Hargeysa ayaa u dhignayd sida: ujeedo magacaabis xil. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo tix raacaya qodobka 22aad faqradiisa koowaad ee xeerka xisbiga UCID, islamarkaana uu la tashtay hogaanka sare ee xisbiga iyo guddida fulinta, sidoo kalena waxa uu arkay baahida loo qabo buuxinta jagooyinkan, waxa uu maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bishii afraad ee 2020 uu xilal cusub u magacaabay mas-uuliyiinta hoos ku qoran: Raage Axmed Yuusuf, xogayaha maaliyadda ee xisbiga UCID; Maxamed Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID; 3, Cali Saleebaan Maxamuud, xogayaha howlaha guud ee dibudhiska ee xisbiga UCID; Yuusuf Kayse Cabdulaahi, xogayaha warfaafinta iyo arrimaha saxaafadda ee xisbiga UCID; Bashiir Xasan Xamari, xogayaha duulista iyo hawada, xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka xisbiga UCID; Cabdiweli Xuseen Gambiye, xogayaha amniga ee xisbiga UCID. Sidaas awgeed waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID inay fududeeyaan hawshaasi loo igmaday, si hufanna ula shaq. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexan gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waa Cabdiraxmaan Yaasiin Abukar British, warbaahinta SBC, Hargeysa.